Wallaahi bilaahi tallaahi, waan ogahay leylatulqadriga, waan ogahay oo waan aqaanaa leylatulqadriga waa habeenka 27aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa ku aadan.
Madaxda Soomaalidana waxaan ugu ducaynayaa caawa qiyaamo leylkii leylatalqadriga Ilaahay uu yiri annaa anzalnaahu fii leylatalqadri wamaa adraka maa leylatulqadri. Ilaahay yiri habeenkii 27aad ee la yiri ducaystaa la jooga.
Bisha Ramadaan waa cawadii oo leylatulqadri oo la raadin lahaa waa inna anzalnaa fi leylatulqadri ma adreek ma leylatulqadri leylatulqadri khayru min alfi shahri.
Waa farxaan kule. Horta soonkan horta wax badan ii qabsoomay. Horta ugu horreyn magaaladan ku soomayaa oo wax walba dhammaystiriin, caasimadii dalka ah, amnigeedii waxay juurayiin oo isku fadhiyaan. Horta wax badan oo macnaha soomanka hore ay igaga duwan tahay lama soo koobi kara saaxiib. Wax hadda kow iyo laba ma ahan, wax la soo koobi kara maahan waxaan ka faa'iiday soonkan.
Soonkii hore marka xaggee ku soontay? Soonkan waabuu jirnaa Xamara ku soomeysaa, soonkii hore xaggee ku soontay?
Walaal, soonka hore waxaa ku soomay saaxib, anoo afkeyga been ka reebaayo, safar anoo gaari safar ah, safarey ah, duurkan ku soonnay oo si Ilaahay xaaladiisa ogaan ku soonnay. Soomaali garan waad dareemi kartaa safar dad ku jiro.
Marka safarkaasi xaaladiisa qofkii soo maraa dareemi karo. Sidoo ahaa marka soonkaasi, ma mid dhib kugu dhib badanaa? Suxuurta iyo afurkana sidee ku heli jirtay iyo sida hadda aa ku heshid?
Walaa horta farqi aad u weyn oo u dhexeeyo. Kolley markii hadda oo safar la yahay, horta suxuur iyo afur baa hal mar la isku kariyaa, ma fahmino? Dadka safareeda waa yaqaaniin, halkan waa la karinaa, halkaas maraa la suxuur la afuraa. Sidoo gaariga habeenka dhan u socdo u socdo u socdane saacadda le la fiirinaa, haddana waa lagu xijinaa, soomaadan garan. Haddana alxamdulilah hadda magaaladan joogaa, magaaladii kama bixin safar, waxba ma aadin. Nin magaaladiis ka shaqaysta oo shaqadeeda magaalo soo wareegtay. Marka lama soo koobi karo, faa'iido badan aan ku qabnaa hadda suxuurta macal waxaaga dhan afurkaaga waxaana adiga kuu diyaarsan yihiin oo isku kaa kor saaran yihiin. Waa mar kalena waxaa wax adiga oo markaasi aad adoo shaqo faraha kula jira aad samaysanaysid oo weliba xataa laba waqti isku hal waqti isku yihiin, waxaa isku bixis ay yihiin.
Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed, waan ku faraxsanaa barnaamijkan. Hadday noqoto Ramadaanka 10kii dambe ayaan ku jirnaaye, gabagaban uu yahay, maxaad yani maxaa kuu habsoomay ama maxaa kuu qabsoomay? Dabcan Ramadaanka inta lagu guda jiray shakhsiyan waxyaabo fara badan ayaan ka mari dhaliyey. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah cibaadaadka oo kale, aad baan u xoojiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan. Waxyaabaha hadda aan dhihi karo meesha aan ku sheegi karo waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Sanadihii hore markaan dhammayn jiray ama Ramadaanadii lasoo dhaafay, yani waxaa laga yaabaa inaan ku dhammeeyo 2 maalin, yani inaan dhammeeyo laba jeer. Hadda waxaa laga yaabaa saddex jibaar oo kale inaan sameeyo. Ma sheegayo inta jeer aan dhameeyey, laakiin alxamdulillah Qur-aanka cibaadaadka sidii hore ahaa si ka wanaagsan ayaa sanadkan ay noqotay. Waxyaabaha kale oon dadka muslimiinta anfici karo waxaa ka mid ah oon xaggan kala wadaagayo, caawa waxaa markaasi la sheegay inay tahay habeenka Leylatulqadriga, 27ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa rajeynaya video isla caawa inaad soo gelin doontaan baraha bulshada. Caawa waxaa la dhahay waa habeenka loo badinayo Leylatulqadri inay tahay, maxaa yeelay saxaabiga la yidhahda Ubay binu Kacab ayaa wuxuu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay, weliba dhaart muusan kala reebin, wuxuu leeyahay: "Wallaahi bilaahi tallaahi, waan ogahay Leylatulqadriga, waan ogahay oo waan aqaanaa Leylatulqadriga waa habeenka 27aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa ku aadan." Yani wuxuu leeyahay saxaabigan waxa uu sheegayaa waa habeenka Leylatulqadriga nebiga calayhi salaatu wasalaam 27ka bisha barakaysan markay ahayd wuuna istaajiyey, wuxuuna faray in habeenkan aan noolayno, qiyaamuleyl aan u istaagno, tahajud aan u istaagno, cibaadaadkana xoojino una faray. Marka dadka muslimiinta ah waxaan markaas kula dardaarmaya nafteyda iyo ayagaba inay ku dadaalaan cibaadaadka. Sidoo kale bishaani waa bishii markaas qofka la rabay inuu sameeyo waxa la yidhahdo rehabilitation. Ingiliisku waxay dhahaan baxnaanin. Qofka waa bishii uu naftiisa uu tababari lahaa, xumaanta uu ka fogaan lahaa, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala alla kacabsigiina u dhowaan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kii uu leeyahay: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada maalin aad xagga Ilaahay u noqon doontaan. Halkaasaan kusoo afmeeranaya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu Maxamed Salaad waaye. Soonkan waxaa ii qabsoomay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, anigoo caafimaad qabo aanan cibaadaystay oo soonka gabagaba yahay, si nabadana aan ku iidaan rajayaa. Laakiin rag bajaajyada ka mid ah naga nasiib badlay bajaajyada kale haddaana inta la xiray mucaaradku ila xaqul ciid meeshooda u geen. Marka anagu kuwa iska nabad qabnaa, waa shaqaysayona, xaqul ciidkeena raasino, beled ka dhacsayona, ragna idoo socotay saldhigga Hodan ugu tagto. Marka anaka waa baalka ahay, si nabad aan ku soomana, waa wax dhibaato hadda ma qabno.
Marka soonyaashii kore aa soo soontay, soonkan muxuu ugu duwan yahay? Maxaa kaaga duwan yahay soonkan?
Wallahi soonkan waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ku soomay.
Sooman badan oo dhibaato kusoo sooma jirto. Waxaa ninka soon oon baadiye anoo xoola ilaali ah oo anoo beer tabca aan sooma, laakiin kan anoo magaalada Muqdisho joogo iska shaqaysan nabad qabo aan sooma. Soonkan soomanka dambe ugu nasiib badan oo ka mid yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajayaa ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo inay ugu dhammaato oo soonka ay ku iidaan aan rajayaa.
Mar maadaama aad baadiye kusoo soonto soonkan, soonkii ilaashii ka horreeyey, maxaa farqiga u dhexeeya qofka baadiye ku soomaya iyo qofka markaas magaalada ku soomaya? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta qof baadiye ku soomaya qofba sidii waayo, qof bini'aadamba qof kastaba sida Ilaahay uga dhigay u taala. Aniga baadiye markaa joogo iska nimcaysanaayo, wiil waxaan ahay abood, ilmo waxay yidhahdeen abood kursi yidhahdeen, wiil abkuy abood kursi iska barwaaqaysanaa, laakiin qof meel oo qorraxa oo xoola ilaalihayso, kulayl aragto, ceel shubay oo aragta dhibaa waa ka warhaysaa rafaadka la soo maraya. Rafaad xagga oo adiga daala waa soo mara, laakiin rafaad sida kale Ilaahay uga amasiyey. Haddana alxamdulilaahi anigoo nicmaysan oo shaqaysto, gacantiisa ku shaqaystan, magaalada Muqdisho nabada oo amniga oo xasilanaan ku soomo haya. Marka amniga Allah noo badiyo, wixina dhibaana Allah naga qabtaan aan leeyahay.
Ismaaca Maxad baa la yidhaahaa. Ramadaankan horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani Xamar baan shan soon iigu dhalataan jooga. Ramadaankan Ramadaan iga fiican ma arag oo iiga qabow oo iiga degan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan ka caafimaad badnahay. Asmadna way jirtaa, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal wax Ilaahay keenaba. Waxaan ku sii farxay oo ramadaankan ani aan ku sii farxay intiqaamka Imaaraadka lagu sameeyey oo ku samaysay Eeraan oo xaqayga nooga soo celisay. Kowkaasa aniga aan ku farxay. Dulal Khaliijka annagana daba taagnaa ee adduunka intay Falastiin baabiyeen, Suuriya baabiyeen, Soomaaliya baabiyeen, adduunka baabiyeen, rabada inay ku seexdaan ay Eeraan akhadad xaggana, taasaa farxad weyn aniga iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin bale. Madaxda Soomaalidana waxaan ugu ducaynayaa caawa qiyaamo leylkii leylatalqadrigii Ilaahay uu yiri annaa isallahu fii leylatalqadri wamaa adraka maa leylatulqadri, Ilaahay yiri habeenkii 27aad ee la yiri ducaystaa la jooga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay madax toosan oo diin leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo xaq ku dhaqmaaya waddankan Ilaahay u keeno. Ilaahay qayira laxwaal inuu axwaalkan qayiro uu noo soo saaro nimcada waddanka taalla. Qof qof ma u baahdeen adduunka Soomaaliya ayaa ugu nimco badan adduunka intaas la eeg, haddana ma baahnin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baasiinka iyo nimcadeeda in noo soo saara oo dowlad xaqi ka dhalato ayaan Ilaahay ka baryaa. Samadaa furan Ilaahay idanka insha Allah biidnillah biidni alkariim, oo inta daalimkaana Ilaahay qabtuu naga reebo tirtiro, inta dulmiga wadiya lafadoorkana Ilaahay naga reebo oo xaq lagu dhaqmo oo wiilasheedaa shaqo ay helaan oo dumarku shaqo helaan, aan wada nasanoo raaxaysnaa Ilaahay ka baryaya. Soomaaliya nabada xabad dambe ka dhicin oo dhiig dambe ku daadanin oo aan gaala nagu wiirsanin maanta ama Carabi nagu wiirsanin. Markayna dhahayn Soomaaliya xoosh waayaan xoosh iyakaa maanta xoosh noqdo degan degan laga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leh.
Maxamed Cali Xasan. Soonkan nimcooyin badan, caafimaad badan, istiqaalo badan, diin badan ayaan ka faa'iidnay. Bisha Ramadaan waa cawadii oo Leylatulqadri oo la raadin lahaa waa inna anzalnaa fi leylatulqadri ma adreek ma leylatulqadri leylatulqadri khayru min alfi shahri. Maasha Allah, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Marka bisha Ramadaan waa bil marti ah, maalmo oo la tiri kara waay, marti ku timid waay. Waxaan sii jeclaan lahayni inay 3 bilood ama 2 bilood noola joogi lahayd, maadaama hadda bisha Ramadaan waxay ku jirtaa bil oo sagootis ah, sagootisay ku jirtaa. Maasha Allah. Horta magaalada Muqdisho ogol amnigeed waa taag darnaa, daciif oo ah, laakiin hadda waa iska roon yahay. Ani waxaan ka imaanay dhallinyarada qurbaha ka imaadaana waddankan la dhahay Kanad.
Marka soomankii hore xaggee ku soomi jirtay?
Kanad.
Canada.
Hadda soomankan laakiin alxamdulilah Muqdisho laba soon baan ku soomooyaa. Labadaas soon aan Muqdisho aan ku soomaayo xaalad dhibaataa kalama kulmin. Waagii hore waxaa la dhihi jiray qaraxyadii Muqdisho saa'id bay ahaayeen, dagaaladii Muqdisho saa'id bay u badnaayeen. Hadda Muqdisho amni ay noqotay, Muqdisho safe waaye. Muqdisho maanta waa la imaan karaa, waa lagu soomi karaa. Muqdisho waxaa jirtay xilli oo laga ordi jiray, aan lagu soomi jirin. Soon oo hadda kahor aan imaado waa jirtaa oo inta qaraxyo ka dhacayeen, dagaalo dhacayeen, dilka badnaaye, rafaadkii badnaaye, oo socodkii badnaaye, qaarkii badnaaye waa aragnay hadda. Laakiin had maanta waxaa Muqdisho ka sheegnay waa dembi.